Kulankan maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ay isugu yimaadeen guddoomiyayaasha kaamamka waaxda koowaad degmada Garisbaaley ee magaalada Muqdisho ayaa kulankooda waxay ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Garisbaaley Muxyidiin, oo ay sheegeen in musuq maasuqi wax isdabamarin uu ku sameeyey xuquuqdii ay lahaayeen dadka barakacayaasha ee ku nool degmadaasi, iyagoona sheegay in maanta ay ugu dambeysay marakaneecooyin loogu talagalay qoysaskaasi oo ay soo dhiibtay hay'adda Hirdo in shakhsiyaad kale uu siiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waa siday hadalka u dhigeen qoysaskani, waxayna ka dalbadeen maamulka degmada Garisbaaley in arrintani uu soo fargeliyo waxna uu ka qabto.
Cabashada aan nahay waxay ka kooban tahay annagu deegaanaan degannahay la yidhaahdo Garas Baalley. Guddoomiye degmow leeyahay, guddoomiye waaxadow leeyahay, arrimo bulshow leeyahay. Annagu haddaanu nahay waaxda koowaad, xaqannaga waxaa cuna oo isticmaala xaggee jira haddaan dhahnay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee deegaanka Garas Baalley ayaa warkana uu ku wajahan yahay, ama hana maqlo ama yowna maqal. Hadday gobol tahay waa u sheegaynaa, hadday islaam tahay waa u sheegaynaa, hadday ay tahay dawlad waa u sheegaynaa, cid walba ee samafal keenta waa u sheegaynaa.
Waxaan nahay dad aad iyo aad u liito, dadkoodana aad ay u liitaan. 4 saac wixii la keenana ma aan aragno. Wax waa la keenaa horta, hay'ado ma jiraan oo hadda maanta qofta lagu cowriyo ma jiraan, laakiin waxyaalo yaryaroo xoogaa bal inay xoogaa aftitir nagu soo gaaraan aan jecleen waan weyne. Dul qaadanay, dul qaadanay, guddoomiyii waaxda ku dhegnay, si kasta ululnay ululnay, 4 saac intee wax naga jiraan dhahnay. Guddoomiyii waaxda wuxuu maanta noo sheegay shandarwo inuu daraad 4 beri aan u taagnayn marakaneeco ah. Horta waxsiis ilaaha loo qabaahay, waxaa la rabaa qur-aanka 114 wuxuu ka bilowda alifaxmaale. Ninkii maanta shandarwo noo diiday inayna soo gaarto, berri wixii ka weyn ma helayno, waa inaan cabanno.
Marka maanta waxaa sii dhacday waxoogaa yaraa guddoomiye waaxeedka noo sheegay oo sansiyeer la yidhaahaa hay'ad keentayaal noo yidhi. 4 beryaan dhagaha u taagayni, ummaddii kii tuugsa aadlahay, kii dhardhaqoo aadlahay aan ka celini. War jooga, waxaasaa soo galoo hayaa. Ad wixii maanta haddii aniga guddoomiye waaxidkii haddaan ku dhegni, waxaas noo sheegay, war waxaas intee naga jiraa, aniga hana madadaaline ano siiba sidayba hortaba waa iska qadsanaaye. Dadkii wax dhadhami jira aabada doodaane, aniga khatiinkay ay batee. Waxaan idhi meeshii wax iigu jirle sheeg. Guddoomiyaha arrimaha bulshada xaggiisa culeyska naga heesto.
Waxaa maanta aan ka cabanaynaa xoogaa yar oo waxbixin ah oo ilaa dhowr maalmood aan sugayni ayaa maanta nalaga kor qaaday. Guddoomiyaha waaxdana aad iyo aad ayuu u dadaalay, kheyr Allaha siiyo. Aniga asigaan ka war sugaynay. Maanta markaan isdhahnay maanta sabdigaan sugaynay waaxda koowaad in laga dhiibay, waxaa noola yidhi waxaa loo qaaday meelaha meel ahayn. Markaan dabagalnay waxaa noola yidhi arrimaha bulshada ayaa meeshaas u gudbiyey.
Waxaa deganahay Garas Baaley, gaar ahaan waaxda koowaad. Waxaa cabasho ka nahay guddoomiyaha arrimaha bulshada. Wuxuu naga caqabatay 5 maalmood ayaa qorax barakacyaasha ay u dhoobnaayeen. Sisiiriyaal aniila siinahaa nala dhahay, sisiiriyaashii waa nalaga wareejiyey. Maadaama nalaga wareejiyey, wixii kaloo soo socda hadhowna waa nalaga wareejinayaa. Ummadda masaakiinta asaa mas'uulka, Ilaahay ka sokow. Wixii loogu soo dhiibo hadduu meel kala geysto amba ou kato waa dhibaato. Masaakiinta qoraxdaasay u dhooban yihiin, Ilaahay subxaana watacaala ka soko.
Waxaan cabasho ka nahay in maamul xumo ay nagu dhacday oo laanta koowaad ninkii u ahaay guddoomiye waaxeed oo laga kor qaaday wixii uu xaq u lahaay, laga kor qaaday oo Ilaahay kuuma darnaadee la mariyey meel cidlo ah. Taas ayaan cabasho ka nahay haddaan nahay waaxda koowaad. Sidaas ayaan cabasho ka nahay. Maamulka degmada Garasbaaley aan u sheegaynaa kulli wixii oo hay'ado ah oo la keeno in saas leenoo la wareejin doono le.
Waxaan nahay Garas Baaley laanta koowaad. Oday baa mamaahday, Allaha u naxariise. Faaraxow, dowladdii hore iyo tan tee fiicanaa layidhi. Tanna dameeraan watay, midaas dameeraan wataa wuri. Maalin walba waxaana leeyahay guddoomiye cusubaa la keenay, guddoomiye oo arrimaha bulshada la keenaana leeyahay. Markaan tagnaba ballan buu naga qaataa. Ballantii Eberay noqonay haddana. Mar ma aha, laba ma aha. Haddeertan waxaa noo yimid nin maamulkayna ah oo laanta koowaad ah.
Dhanka kale, waxaan khadka teleefoonka kula xiriirnay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Garasbaaley Muxidiin, inkastoo aan noo suurtagelin in khadka teleefoonka aan ku haleelno, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay cabashooyinka kala duwan oo ay jeedinayeen qoysaska danta yar ee ku nool degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay tan iyo markii ay soo degeen degmada Garasbaaley inaysan helin waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda, islamarkaana ay u dawarsi tagaan suuqyada magaalada Muqdisho si caruurtooda ay ugu maareeyaan noloshooda. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.